Daahir inta ku fooraariyo, futada gosa kaa geliyo. Haddaa kule ha kuwasi Daahir Calasow, ha kuwaso, waxba igama gelin. Was Daahir Calasow, siilka intaad caar ka gelisid dhegaha ka soo bixiniyo, way qooqantaa qoftaane.
Video waan u diraa guska si loo dhuuqo. Horta inuu barta waay marka hore. Ice cream camal markaad guskayga ugu adintid, aan 22 libax kuu diraya. Ma jeertaan dhan uma baahnid in lagu wasa, ma rabtido wasma lee, ma rabtido. Waxaa ka sheekeynaysa soo qaniis le maaha, si life lagu wasaa, because qaniis ma qarsoomo. Qofka qaniiska ma qarsoomo. Waxa aa isla dhuuminaysid, waxaa maalin walba aad la dhuudhuuminaysid oo shaashadaha u soo qabsanaysid uu ka sheekeeya raggii afka laga wasi jiray oo dabada laga wasi jiray oo jeelasha ku jiray. Waay weligay jeel ma arkin ani, alxamdulilah, God bless America. Ninkan marka wuxuu wasba uga sheekaynaya in la wasuu rabaa wuxuu.
Taasu waa khaniis, waa khaniis. Annaga khaniisna meella nagama soo galo. Okay. Khaniis weeye khaniiskaas. Marka Hawiyow, marka idinka inuu intuu dabada in lala soo galo uu idinka raadiya jaanis idinka, reer walba khaniis waa leeyahay, laakiin annaga khaniiskayagu waa abtiliiba. Anugu hadda wuxuu leeyahay guskayga ma ku tusaa kaamarada. Waryaa, tii adiga xaaskaadaad khaniis tahay, hameen kaste inay ku wasaan niman Habar Gidira iyo Jamiikaan. Kii kugu dambeeyey haddaan Calisow waa ku keenay, kii hadda kugu dambeeyey just now, midkii kugu dambeeyey waxaa ku keenay Daar Calisow.
Soo Daahir aniga iguma dacweyn. Soo aniga fiidiyoyaashadan qaada imaad orano. Daahir inta ku fooraariyo, futada gosa kaa geliyo. Haddaa kule ha kuwasi Daahir Calasow, ha kuwaso, waxba igama gelin. Was Daahir Calasow, siilka intaad caar ka gelisid dhegaha ka soo bixiniyo, way qooqantaa qoftaane, way qooqantaa. Wax wasaa la la'yahay. Adiga nin Hawiyaa ah wey walaalo, was oo sida Habar Gidir dagaalamaysniyo siilkeeda u duqay. Hadda kuu sheegaa, was walaalo, was, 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 way qooqantaa qoftaaniyo. Was Daahir Calasow, Xamdi Kalgacal, siilka gus kala dhacniyaho, cid kuu qabsanaysa, cid daba joogta ma lehe. Caar la dhacniyo, naagta way qooqantee.
Laangaabka soo hadlay ilka yartaahay malyuun qaba shalna adaa soo diraysay. Afxumana qaxooti bay kaa dhigtay. Odagii ku weynaayey ee Siyaad Barre ee kaafirka ahaana musqul buu ku dhintay. Adna waa ku garaacaynaa, Yurub dhexda kuu garaacaynaa. Ka war duubo.
Bannaankaasa iska maris maanta. Marka inaad aniga gafkii aniga iga dhacay aad usoo tubaraacdaan oo qolal ka soo furataan, sharaf idiin maaha. Inaad views ku raadisaan, sharaf idiin maaha.
Waa garta.
Walaashiin macnaha Mukhtaar baa dhibaateeyey, adinkuna lugta ku sii dhega. Macnaha waxaan u arkaa dee mayjiid baan u arkaa, mayjiid. Nin raga lama dhaho, nin raga lama dhaho.
Waa garta.
Wixii waa gabar la dhibaateeyey, dadka qolalka usoo furanaya soo mayjiid maaha?
Aada weyn.
Soo mayjiid maaha?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Xeer codka iska xir.
Haa, codaaga furan. Marka maasha Allah, hal midaan rabaa Mukhtaar inaan
Marka waxaan leeyahay dadka u tubaraacaya horta waxba kama qaadaysaan, laakiin waari maysida war ha kaa haraa la yidhi. Yaan war xun idinka harin. Aniga been kuu sheegi maaye, social media milyuun baa iigu horreysay. Facebooka wax waa ka qori jiray, waa ka dagaalami jiray, laakiin TikTok aan soo fadhiisto ama live aan soo fadhiisto social mediahana markaan arkay runtii ilkaas waad ogtaa daaya waa ku soo waca. Waxaan ku yidhi, abo, lifekaaga ii soo, sababtoo ah waa geli kara lifekayga.
Ah, waa ku ogahay in badan.
Totally waxaan diidayaa adhagti inaan ku noqdo oon mar walba anigu aan galo oo wallaahi.
Taasaa ka carabsaa.
Taasaan ka weli life kama soo gelin TikTok aan leeyahay.
Adigoo weliba akoon ku leh.
Anoo akoon kule weliba.
Aada weyn.
Soo wax baanti maaha. Marka dadkan tubaraaca, qofka walaalkaaya markuu dhibaataysan yahay inaad ugu sii darto sharafidii maaha. Malyuun mar labaad baan xaal marinayaa, odayaasheediina waa ka war sugahayaa. Ilmahaana anaa dhalay, markii horena xanaaq baa ereyga iga keenay. Waxaad u tubaraac.
Mukhtarow, hal mar
Aniga aan gafka u geystay oo ilmaha ii dhashay, waana sugaya, waa ka hor sugaya, ma fahanti?
Waa tahay. Halkan waxaan farriin nooga diraynaa inay lama taabtaan tahay dumaashadeenna iyo ubadkeenna, gurigeennana annaga aan ka xigina cid walba, cid kastoo dhibaataynaysana aan oga dhownahay. Bal adigana waxaad ku dartaa waxaad dhihi lahayd.
Mar aniga.